Waxaa duleedka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey shirkii 64aad ee wasiirada beeraha Bariga Afrika ee ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dib ugu biirtay ururkan kadib markii 29 sano ay bannaanka ka ahayd, iyadoo 1991-dii kadib aysan qayb ka ahayn shaqooyinka urur goboleedka. Wasiirka beeraha dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Sani Redi Axmed, oo ah guddoomiyaha urur goboleedka ee sanadkan, iyo agaasimaha guud ee ururka, Doctor Stephen, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu soo laabatay ururka ee la dagaalanka ayaxa gurguura ee lamadegaanka, iyadoo ay heli doonto adeegyada ururka u qabto dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, oo shirka ka qaybgalay ayaa si rasmi ah loo guddoonsiiyey xeerka aas-aaska ururka, kaasi oo si rasmi ah Soomaaliya dib ugu mid noqon doonto ururkan oo taariikh weyn ku leh gobolka. Ayaa waxaa la aasaasay 1962-da, iyadoo Soomaaliya ay xubin buuxda ka ahayd ilaa iyo markii la aasaasay, iyagoona xarun waaweyn ku lahaa Soomaaliya. Ayaxa iyo shimbiraha ayaa waxay ka mid yihiin dulimada hayaama dhib weyna ku ah beeraha Soomaaliyeed. Ayaxa wuxuu dhib weyn ku hayaa gobollada Awdal, Bari iyo Sanaag, halka shimbiraha dhib weyn ay u geystaan dhammaan gobollada koofureed. Gugii aan soo dhaafnay ayna dhibaato weyn u geysteen bariiska iyo masagada. Haddaba dib ugu biiridda urur goboleedkan waxay Soomaaliya u fudayn doontaa helidda adeegyada ay u baahnaayeen beeraaleyda Soomaaliyeed, taasoo yareyn doonta khasaaraha beeraaleyda Soomaaliyeed uga imaan jiray ayaxa iyo shimbiraha. Urur goboleedka ayaa waxa ay leeyihiin diyaarado u diyaarsan la dagaalanka ayaxa iyo shimbirahaba. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.